UCID weeye doorkani.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad lagu shaacinayey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID u yeelan doono. Waxaa munaasabadani ay ka qabsoontay Hotel Adamas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay taageerayaal, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin dhammaantoodna ku qalabaysnaa astaanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Iyadoo munaasabadan ay ahayd munaasabad si heer sara loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana warbixiyey ahmiyadda shaacintani ay u leedahay ummadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Xisbiga UCID maanta wuxuu noqday oo uu ku suntan yahay xisbiga dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada muuqato. Waa xisbiga keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu uu ka wada muuqdo. Waxaa intaa u raaca xisbiga dhallinyarada oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu ka qabannay booskii ugu sarreeyey ee nin dhallinyarii uu ku qabto xisbiyada saddexda xisbi.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Basbaas, oo isaguna ka hadlay mas-uuliyiintan cusub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID u noqon doona garhwadeenka, iyadoo sidoo kalena ay wajihi doonaan doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Wuxuu caddeeyey Somaliland inay midaysanta, inuu mideeyo oo xisbiga UCID uu muujiyo inuu kaga duwan yahay labada xisbi ee kale ee dhinacyada ka raran uu kaga duwan yahay ayuu muujiyey. Wuxuu muujiyey xisbiga UCID iyo guddoomiyihiisu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay xisbiga ka noqon karaan madaxweyne ku-xigeen, ka noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga, iminkana ay ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigana ay leeyihiin.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba maray mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, dhammaantoodna soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku dhiiraday inuu u xusho inay hogaamiyaan xisbiga mucaaradka ee UCID. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u sheegaynaa gobollada bari ee hartigu dego inaannu idiin keennay madaxweyne ku-xigeen ah xaqdhowr.
Waxaan leeyahay xisbiga UCID runtii waxaa ka muuqata Soomaalinimo asal ah, maadaama qabyaalad iyo cadaaladi, qabyaaladi way ka maqan tahay, cadaaladina way u sugan tahay. Madaxweynihiisuna waa la garanaya, ninka madaxweyne ka noqonaya dalka tilmaamaayo waa la yaqaan.
Shantii beelood, beesha dhexe waxay iyadu ilaa hadda kama muuqato in saami qaybsigii lala yeesho. Waxaanuna maanta raadkii bilaabay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed, iyo sidoo kale musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Brofesor Cabdi Muuse Abyan, oo noqon doona mas-uuliyiintan xisbiga garhwadeenka ka noqon doona, walow goobtaasi ka maqnaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka oo la sheegay inuu dalka dibadda kaga maqan yahay. Waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa badbaadadii Somaliland, waa dhammaystirkii Somaliland. Faysal Cali Xuseen wuxuu galay taariikh weyn oo ina xisbiyada Somaliland gelin, inuu musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ku dhammaystiro Somaliland ayuu qaatay. Taas ayuuna maanta ugu guulaysan doonaa musharaxa madaxweynenimada. Ilaahay idankiina wuxuu noqon doonaa ka talada kala wareega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Run ahaantii maanta musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Arrintan runtii waxaa ku dhiiraday guddoomiye Faysal, wakhti badanna ku bixiyey howlihii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaan gobollada anigu aan ka soo jeedo.
Arrintan insha Allahu tacaala taariikhdu way ku xusi doontaa Faysal.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo afmaray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharax madaxweynenimo, isagoona ka hadlay mas-uuliyiintan ugu gartay inay hogaamiyaan kana mid noqdaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo ahmiyadda uu xushay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan idhi warkaa xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaan galbeedo quri yeelanin, marna yaanu bariyo kali yeelanin, hala wada yeesho si Somaliland u dhegmaato. Maanta walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee gobollada bari ka soo jeeda, ee salaadiinta leh, aqoon-yahan leh, ee baacmishjar leh, ee leh culimadiin. Intaasaa iskugu tagtay. Siyaasi qaaqaawani ma keenin nimankan, waxaa keenay rag baacmishariinah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiin ah, culimadiin ah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaleeb oo loo dhan yahay.
Waa markii ugu horreysay xisbi ka mid a xisbiyada qaranka Somaliland uu ku dhiirado inuu madaxweyne ku-xigeen u doorto musharax madaxweynenimo gobollada darafyada Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo sidoo kalena uu kasoo xushay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gobollada galbeedka Somaliland. Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.